Walaa horta markaa fiiriso Xamartaas iyo tan marmar waxaa is leedahay waa laba magaalo. Tahriibkana markaas waa markii waxaan malaynaya uu ugu adkaa oo dadka weliba ay saxaraha Liibiya ay ku baabi'i jireen. Maaragtay marka xilligaas oo dadkuna moogtahay waana ku qasbanayeen oo wadanka rajo kama muuqan saan hadda sheegay, waxbarashana ma lahayn, shaqana kama jirin. Kasoo qaadoo kale xabadda sigaarka ah oo la daaro, qofka uu daarto markuu isgooska sooba taagan yahay oo kale, si la iskugu dhiidhiibayo waxaa lagu damiyaa Kaaraan oo kale si sii socoto, sababtoo ah maba la gadan karaba. Marka ii dhiib midaa lasii lugeynaya, mid kale ii dhiib lala sii lugeynaya, xaafad shanaaday tegeysaa ala.
Labada ma taageertid?
Labada ma taago, laakiin labadooda midka fiican waa aqaanaa.
Yaad oran lahayd? Keeba laaciba? Yaa laaciba?
Labadooda waa laba nin oo ciyaaryahana fiican oo aad u wanaagsan oo laba laacibiin ah, laakiin aniga Messi baa wax badan la sii fiican. Waa weliba markay leeyahay qofka dhiig iska keenay iyo intuu iska jeexa iyo waxaa leeyahay oo dhan waa crashka, wax saas oo kulul, sababtoo waxaa rabi lahayd qofkaas inuu ku ogolaado. Waxay xoogaa dhalinyaradu inay shaqeysaan xoogaa sibay ceeb u ahayd. Macnaha hadda kasoo qaad, waxaa arkaysaa dhalinyaro jaamacada dhigato oo haddana maqaayadaha kalyeri ka ah oo waqtigooda lacagta yar ka shaqaysta, jaamacaddooda aada ama bajaaj wada, jaamacaddooda aada.
Shaqee. Ka shaqee.
Waagaas qofka hadduusan shaqo fiican helayn waxa kale oo dhan waxay lahaayeen ceeb.
Iska lahan weynaa waxyaalaha hadda hoose laga shaqeeya.
Macnaha wuxuu iska fadhin jiray inuu banooni ciyaaro oo maaragtay.
Iska tamash.
Wadankana waxaa ka jirta baahi xun oo dadku shilin ma hayn. Magaalada inteeda waxaa lagu mari jiray lug. Maaragtay bajaajtan doolar ku raac, doolar ku soo raacdaan ma jirin.
Mee.
Moogta waxaa na qixiyey, waxaa na baabi'iyey, waxa waddanka naga dumiyey waa siyaasad.
Kulan wacan wanaagsan, halkan waa Dalsan Podcast. Waxaa maanta ila jooga Sakariya Cismaan oo ah qoraaga buuggan Boojin. In badan waxaa laga yaabaa buuggan inaad aragteen, isweydiiseen sheekooyinka iyo nuxurka uu xambaarsan yahay. Sakariya maanta ayaan ka wareysan doonaa waxyaalahaas iyo waxyaalo kala badan oo idiin qarinaya. Sakariya, warinta soo dhow.
Waa dhowahay, mahadsan tahay.
Dalsan Podcast kusoo dhow warintii, aad baad mahadsan tahay. Haddaynu bilowno gudagalno buuggan dhiganaha Boojin ayaa la yidhaahdaa. Horta intaanan u gelin, bal adigu bulshada isbar.
Magacayga waa Sakariya Cismaan. Labadaas magacaan kusoo koobaa inta badan, sababtoo ah haddaan magaca saddexaad ku daro waxaa laga yaabaa kan dhexe inta laga boodo in kan saddexaad lagu qabto. Marka ma rabo in laga boodo. Marka Sakariya Cismaan la yihahdaa. Waxaan ku dhashay oon ku koray magaalada Xamar. Halkaasaan xilliyadii dagaalada ay socdeen aan iskuullada hoose dhexe ku dhigtay. Kadib maaragtay mar hadda laga joogo 21 sano baa waxaan tegey dalka UK oon ku noolaa ilaa iyo intaan hadda Xamar u soo guuray. Hadda adiga dhowrkii sano u dambeysay Xamar baan deganahay. Marka buuggan waa buug oo sheekafaneeda, waa kii ugu horreeyey oon qoro, waana wixii ugu horreeyey af Soomaali ah oon qoro.
Badanaa bulshadeena markay maqlaan sheeko faneed ama novel, waxaas yidhahdaan waxaan taloo muu dhacay, way isweydiiyaan, bal u macnee sheeko faneed ama novel.
Okay, waa run horta dadka inta badan inkastoo leenahay dhowr sheeko faneed oo maaragtay aad loo akhristay oo la yaqaano, haddana dhaqan ahaan dadkeena sheeko faneedu aad ay ugu yar tahay. Sheeko faneed waa wax mala awaal ah oo qofku asaga uu maaragtay uu curiyo, sheeko ka sameeyo. Ujeedada loo sameynayana wax in la iska curiyo un maahan, dhowr ujeedo oo kala duwan bay leedahay. Kow horta in afka iyo luqadda iyo lagu ilaaliyo, in luqad weliba farshaxan leh oo qurux badan oo dadka soo jiidato oo dadka akhriska jeclaysiisa in lagu sameeyo. Kadib waxay kaloo faa'iido kaloo leedahay waxay tahay markii moogta waxyaabaha oo qoraalada moogta waxay u kala qaybsamaan, waxna waa wax dhalanteeda oo dadku ay curiyeen sida sheekafaneed oo kale, midna waa wax dhab ah oo si markii cilmi baarista la sameynayo kale iyo reportska newska oo kale iyo macnaha lama alifi karo, waa wax runa inaad sheegto.
Sax.
Marka taas marka la sameynayo dadku adag tahay in wax loo sheego, waxa waa la soo jeedin karaa wax serious mar kasta, laakiin sheekafaneed waa muraayad bulshada la iska dhex tusaa. Markaa ka hadasho wax bulshada ka dhex taagan, waxyaabaha ay ku qaldan tahay bulshadu, waxyaabaha ay ku fiican tahay, waxyaabaha ay in lagu ammaano ay mudan tahay, waxyaabaha maarata la yaab kale ee aan dadku aysan ku baraarugsanayn. Markaa sheeko ka samayso ee dadku arkaan, way sahlan tahay in dadku dib iskugu laabtaan oo issaxaan. Marka waa muraayadda la yidhahdaa bulshada ee la iska dhex tuso. Marka sheekafaneedu faa'iidadaas leedahay.
Aad waa mahadsan tahay markale Sakariye. Buugga Boojin dad badan ereyga aad adeegsato ee ciwaanka uga dhigtay waa la yaabeen. Aan markaan buugga arkay ee ciwaankiisa arkay, ereyga waan garan waayey.
Sax.
Ga-aadeeda ama dadka da-deeda oo kale, dhalinyarada Soomaaliyeed, ereygan aad buu adag yahay, ma garan karaan. Bal ereygan noo micne, xageed ka keentay? Maxaa loogaga jeedaa?
Horta dhowr meel horena uga hadlay arrintaas, sababtoo ah markii buugga uu soo baxay waxyaabaha soo laalaabtay ka mid noqotay oo macnaha boojin maxaa laga wadaa ereyga. Waxyaabaha marka xiisaha leh waxay tahay markaad article English akhrisanayso, tusaale ahaan, erey hadduu kaa hor yimaado aqoon weyso, maxaa la sameeyaa? Dictionaryga laga fiirshaa.
Aad iyo
Markiiba waxaa fiirisaa macnihiisa, internetka ka raadinaysa mogta. Annaga Soomaali ahaan weli kuma baraarugsanin in erey af Soomaali ah laga baari karo Dadkii marka anay qoraagii usoo dirayaan message ay leeyihiin marka macnaha waa maxay wax laga wado?
dictionaryga ama qaamuuska. Boojin maxaa laga wadaa?
Marka waa adoo un inta news akhristay erey English ka hor yimid, wariyihii email u qoro kale, ereygaas maxaa laga wadaa yiri oo kale. Macnaha waa waxa la yaab, laakiin agteena waxay ka tahay normal ka tahay. Marka ereyga waa erey sahlan af Soomaali ah, waxay kugu qaadanaysaa 2 second inaad dictionaryga qaamuuska Soomaaliga ah ka dhex heshid. Waa erey duq ah, wuxuu ka mid yahay noocyadii hore ee guurarka oo laga baxay.
Waan gartay.
Waa guurar waagi hore dadka Soomaalida waa dad waxay ahaayeen aad u qabweyn, inta hadda qabweyn waa kasii qabweynaayeen. Dad waxay ahaayeen markii cido kale iyo colaad ay ka dhexayso ee adag tahay inay gabar hadday doonaan ay ka doontaan si sahlan oo weydiistaan oo kale, waxay u arkayeen ceeb inay dad ay isdagaashan yihiin baryaan macnaha. Marka waxay samayn jireen inta ku duulaan ay soo boobi jireen gabadha. Guurkaas gabadhaas lagu soo boobo waxa la yidhi waa guur boojin ah. Ma fahamtay? Marka markii si lasoo koobo waa un boob.
Iyada dhabar garaac ma noqonaysaa mise waa ka duwan tahay?
Waa ku agdhowda. Dhabargaraac waxaan malaynaya waa erey dambe oo marar dambe soo baxay.
Anu dhabar garaac baan si fiican u garanaya oo la odhan jiray markii sugaantaan dhiganayna waxoogaa la odhan jiray markii hore wiilka dhabar garaaca hooyadii lagu soo keeno waa tooqa jir dadku u faanin jiray. Marka Buug wuxuu ku askunan yahay Muna iyo Yuusuf oo aad ka askuntay.
Sax sax sax. Sax. Sax.
Nuxurka buug uu xambaarsan yahay si kooban.
Horta buugga waxaa ugu talagalay aniga waataan kuu sheegay wadanka 21 sano ka horan ka tegay, mar hadda 22 sano laga joogo intaanan dibadda gelin, 2002-dii baan Xamar ka tegay. Marka xilligaas Xamar nolol waxaa ka jirtay midda hadda jirta aad uga duwan. Wadanka hogaami kooxeedyaa kala haystay, magaalada u kala xirxirnayd. Magaalada hadda aragto meeshaa rabta aad tegi karto maada tegi karin. Magaalada meelaha ugu faras magaalaha ah ugu fiican waa xirnaan jireen, geedaa ka bixi jiray. Marka waagaas anoo cunug yar ah iskuul Xamar ka dhex dhigan jiray. Nolosheenii iyo magaaladii aan ku noolay noocay ahayd iyo basaskii aan raaci jirnay iyo dharkii la xiran jiray iyo dadkii dhaqankay lahaayeen iyo noloshii ka jirtay, shaqooyinkii ka jiri jiray waagaas, waxaan is iri masawir ka reeb. Marka maadaama aan aqaano buug waxaan ku saliyay xilligaas. Wuxuu bilaabanayaa 2000, wuxuu dhammaanayaa xooggiisa 2002-da ilaa 2005 waa gaaraya, laakiin muhiimaddu waa 2002-da. Marka akhrisato xilligaasaa dhex tegeysaa sheek ahaan oo qof xilligaas haddaad joogi jirto waa dareemaysaa.
Aad iyo
Dad badan oo xataa oo ka qoray reviews ka qoraa jira oo aad maaragtay u dareemay sababta xilligaasay Xamar ku noolaayeen. Marka ujeedada waxay ahayd marka inaan taas aan xilligaas aan ku weeleeyo. Marka sheekada jacaylka oo ku dhex jirta waa waxaan mogtahay haddaadan buug inta qorto aadan jacayl ka dhigin dhadhankaa ka tegaya. Macnaha dadku waxay jecel yihiin narrative inay la socdaan, sheeko socota inay ku raaxaystaan oo si wax u dhici doonaan, ayagoo markaas oo dhan luqadiina arkaya oo af Soomaaligii ku fahmaya oo dadkii ku baranaya oo dhaqankii, taariikhdii, wax dhan ku arkaya.
Aad iyo
Marka waa gaarigii aa ku wadaysay sheekada jacaylku.
Aad iyo aad.
Marka Muno iyo Yuusuf waa labada maaragtay atooraha iyo tirshada sheekada maaragtay ayagu ku salaysan yahay, laakiin karakter kale oo ilaa iyo dhowr ah waxaa jira aan ka harayn oo la socdo oo sheekada ku dhex qasan oo qofka akhristo uu aad qaarna uu nacayo, qaarna uu jeclaanayo oo maaragtay oo noqonayo maaragtay dadka sheekada ugu aktarada filimka ah macnaha. Marka sheekadana sheeka dadku ay weydiiyaan run miyaa been miyaa muhiim maahan.
Horaan kusoo sheegnay.
Run iyo been waxay tahay muhiim maahan, laakiin
Dadka qaar waxay ku weydiiyaan magacyad ma jiraan aad qaadatay Muuna iyo
horta sheeko ahaan dadka meesha ku jiro dhan waa dad jiro.
aad Sax.
Dad beena aan alifay maaha. Markii laga reebo dadka karakterada muhiim macnaha lahayn oo kale, adiga lixda ugu waaweyn oo kale waxaa la dhihi karaa waa dad jira oo la yaqaano oo magacyada aan ka bedelay.
Sax. Sax.
Laakiin qofka hadduu ayaga ka mid yaho kale uu akhristo kale, wuxuu ka dhex arki karaa moogtahay dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo uu ogyahay qofka laga hadlayo isaga yahay moogtahay.
Sheekada.
Ujeedada saas u qaatan waxay tahay kow in sheekadu run u ekaato, macnaha ay macno yeelato. Qof jira haddaa ka hadasho, dad badan oo qofkaas la mid aha jira oo iska dhex arkaayo. Midda kalena Waxaa taqaano marka wax ka qortid way ka xiiso badan tahay, way ka macaan tahay waxaadan aqoon aad u alifayo. Marka inkas markasta waxaan jeclahay buwaag dambe haddaan qoro xataa in karakterada sheekada ku beesgaraysiin ay noqdaan dad run ah oo jira.
Aad iyo aad. Intee kugu qaadatay, Sakariyo?
Walaa buuggan 8 biloodaan ku qoray. Waa 300 oo page inta arkayso, 302 page. Sideed biloodaan ku qoray, laakiin 8 bilood maahan 8 bilood oo aan macnaha inaan igu qaadatay un maahan, waa 8 bilood oo ku talagal ah, sababtoo ah buugga markii hore wuxuu ahaa wax tixane ah oo internetka kusoo baxa khamiis walba. Hal xalqo soo bixi jirta, hal xalqo. Marka xilligu dhammaada xilligaas noqota un sideedaas bilood ay qaadatay. Haddaan u fadhiisto waa ka boobsiin kare macnaha. 3 bilood, 4 bilood waa ku dhamayn kare.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay mar kale, Sakariyow. Buugga dhacdooyinka ku dhex jira waxaad moodaa in aad aad uga hadashood iftiimisay caqabadaha kale dhex yaala waalidka iyo caruurta iyo iyada, bal ka war.
Ha, ni waa run.
Weliba gabdhaha, siiba gabdhaha oo lala sheekeysan qofka dooqoodu yahay.
Ni horta waa arrin jirta in maaragtay inta badan waalidku ay ayagoo gabdhahooda iyo caruurtooda wanaag la raba ay dadka qaar u diidaan, dadka qaarna ay u ogolaadaan. Dhaqan waa leenahay, dhaqankeenu waa in gabadha intay gurigeeda ka tegeyso la maamulo oo wixii ay maaragtay ay rabto aan la fiirsan, wixii danta ugu jirto ayay dadku waalidku ayagaa istusinaya waxa gabadha danta ugu jira markaasi ku leeyihin. Marka waxaa laga yaabaa inay ku saleeyaan ama qabiil ku saleeyaan ama maal ku saleeyaan ama dhaqan ku saleeyaan, qofkaasaa kuu fiican iska yidhaahdaan, laakiin ujeedadu waa un wanaagi inay la rabaan macnaha gabadhoodii, ma fahantay? Marka sheekada waxay ku salaysan tahay laba reerood oo gabar kala raba, gabadhiina la isku diidayo, gabadha iyo wiilkuna waa is rabaan, laakiin labada reera waxaa ka macnaha xoogaa xurguf ay kala dhex maraysaa. Marka waa dhaqankeena oo maalin walba aragna wax noocaas, wax maahan wax cusub maahan. Waa fiicnaana waa lahaan kartaa, xumaana waa lahaan kartaa. Aniga maba aaminsanaba in caruurta loo yeelyeelo waxay doonaan. Sida ila saxan waa in maaragtay inta la hagi karo la hago, maaragtay haddii dareenkooda dooqooda loo dhaafo god bay ka dhacayaan macnaha.
Marka dhacdadan hadda waxaad ku salaysa 2003-dii, 2001-dii ilaa 2002 ilaa 2003-dii.
Meelahaas ah.
Xilligaas adigu iska tiri badahay sooma?
Ma gaarin.
Dugsi saddex dhiganaysa?
Dugsi hoosaan aan dhiganaha.
Ha. Marka haddaan soo hoos soo daandegno sheekooyinka noofalka bulshada Soomaaliyeed faa'iido ma u leeyihin, Sakari?
Yo, aad iyo aad. Sida isleeyahana waa bilowdeen hadda qoristooda, waa soo badan doonaan. Sanadihii shantii sano u dambeysay waxaa la qoraa isleeyahay buwaag ka badan wixii la qoray 20kii sano lasoo dhaafay. Waxaasna waxaa keenayana waxaa weye horta nabadda la helay iyo dadkii oo akhriskii bilaabay. Novelada hadday bataan waxaa badanaya fikirka, waxaa badanaya doodaha, waxaa badanaya maaragtay maskaxdu inay shaqeyso. Wixii xunna waa la arki karaa, wixii fiicanna waa la arki karaa, laakiin in wax la qoro uun wax laga doodo waa wax muhiim ah. Saan rajeynayana maaragtay dad badan waxaa jira buuggan markay akhristaan, hadda buuggan oo kale tusaale ahaan Boojin kuma qorna luuqad adag, kuma qorna oo maaragtay dhib badan waxaa ku qoran. Waa laga yaabaa dadka qaar oo maaragtay ka yimid deegaano kale oo Xamar aan ahayn inay ku adkaato moogta ereyada qaar, laakiin af Soomaali ahaan waa wax aad u sahlan, qofka Xamar ku dhashay uu fahmi karo.
Aad iyo
Dad marka waxaa jira dhalinyaro ah markay akhristaan isla markiiba isleh oo kaale adna waaba qori kartaa buug noocan. Awal waxaa moodi jira buug inuu u baahan yahay gabayo iyo maaragtay suugaan waaweyn iyo maaragtay af Soomaaliya waaweyn macnaha. Marka taas waxay tahay dhiirigelin ka imaanaysa in la qoro.
Dadka qaar marka haddaan inta kaa dhex galo adoo iga raalle, dadka qaar waxay ku qoraan lahjad aad u adag oo deegaankooga ah markay buug qorayaan.
Sax.
Dadka iyaga maxaa tala siin lahayd?
Waan way la saxan yihiin. Qofka wuxuu yaqaanaa fiican in wax ka qoro, lahjadiisu in wax ku qoro. Haddii Ilaahay kuu roon yahay gurigooda iyo deegaankooda iyo magaaladooda wax looga hadlo hadduu wax ka qoro, waxaa imaanaysa in wixii uu yaqaanay uu wax ka qoray dadkii yaqaanan ay fahmaan, dadka kalena ay wax ka bartaan oonan deegaankaas kasoo jeedin.
Aad iyo aad.
Haddaa laakiin iskabiixdo oo luuqad aadan lahayn iska keento, waana banjaraysaa, wixiina waxa laga yaabaa ina qaladba ka buuxaanba oo waxaadan fahansanin laftirkaaga isla riixaysa moogta. Marka qof walba wuxuu yaqaano. Hadda aniga buuggaan oo kale tusaale ahaan wuxuu ku salaysan yahay 2000 soo maaha, 2000, 2001-dii, labadii meelahaas, xilligaas iyo Xamar luuqadii looga hadli jiro ku qoran yahay.
Aad iyo
Haddaan marka inta qabsado aan hadalka looga hadlo Tog Dheer aan ku qoro.
Ma shaqeynayso moogta, ilaa Xamarna tog dheer maaha moogta.
Aad iyo aad.
Waa in qofka qoray iyo karakterada ay ku beesgaraysnaadaan meeshii ay joogeen.
Ha, abow iyo eriyo waxaa Meesha deegaanka
Ha, waa saas. Marka qofka waa aniga waxaan aaminsanahay weliba novel markay tahay faa'iidada la haystaa waxaa ka mid ah muhiim maahan luqadaadu inay qurxoon tahay, inay foolxun tahay muhiim maahan, sababtoo ah waxaa ka hadlayso waa wixii jiray oo meesha ka jiray. Haddaad luqad aqoon ha laga dhex arko meesha, haddaad taqaana ha laga dhex arko.
Aad iyo aad.
Marka qof walba tiisa ku qorto.
Xilligaa haddaan 2001-dii ilaa 2003-dii noqonay, magaalada caasimadda dalka kala xidhxidhnayd, xasuustaada haddaan dib u celiyo, maxaad ka xasuusataa?
Wax fiican macnaha waa xilligaas, waa xilligan buugga uu ku salaysan yahay si fiican aan xasuusto. Waa xilliga Xamar aan ku noolaa, iskuulka aan ka dhiganayay, basaska aan raaci jiray, magaalada aan wareegi jiray. Magaaladu haba iska yaraato oo ha kala xirxirnaato. Marka waa xilliga maaragtay aadka dadku dhalinyarada markay yihiin ay u xasuustaan, soo ma fahmin, impressionable ay dhahaan, oo macnaha waa sahlan tahay inaad iloobin. Waa laga yaabaa wixii shalay daraad inaa iloobo, laakiin xilligaas waa adag tahay, waa ii sawiran tahay macnaha. Sababtaas buuga xilligaas ayadoo laga joogo ku dhawaad 20 sano in haddana qoro buuggii maaragtay, taasaa kutusinaysa moogtahay inaa weli maaragtay aan aad u xasuusto.
Aad u xasuusto. Maxaa dhacdooyin waaweyn oo ka xasuusata oo xilligaas hadda aan hal iyo laba soo qaadan?
Wallah horta markaa fiiriso Xamartaas iyo tan marmar waxaa is leedahay waa laba magaalo. Tusaale ahaan aniga hadda Xamar markaan soo laabtay 2021-kii, waxaan degay dhankan dhow Soobahan iyo Taleexdan iyo eriyadan, macnaha magaalada cusub aan degay.
Aad iyo
Marka weli in Xamar joogo ma dareemo, sababta saan uga tegay ma aha. Markaan inta baxo laakiin aan xaafadeydii tago oon jidadkii iyo arko iyo maadaama ay xoogaa meel fog ku taalay, markaasaan dareemaa inaan Xamar joogo, soo ma fahmin. Marka waagaas Xamar waxa lagu yaqiinay dad shaqeeyo aad u yaraayeen. Dhalinyarada intooda badan waxay subaxii markay soo kacaan banooni subaxii aadaan, duhurkii waa nastaan, galabkii banooni aadaan, habeenkiina shaleemi aadaan. Waxa u dhexeeya ma lahan. Wax barto waa yaraayeen, wax shaqeeyana waa yaraayeen. Reerka oo kale waxaa laga yaabaa inta badan maamadu inay shaqeyso, aabuhuna uusan shaqayn. Aabayaal dabcan shaqeey waa jireen. Nolosha noocaas ahayd. Shaqadana waxay xoogaa dhalinyaradu inay shaqeysaan xoogaa sibay ceeb u ahayd. Macnaha hadda kasoo qaad waxaa arkaysaa dhalinyaro jaamacada dhigato oo haddana maqaayadaha kalyeri ka ah oo waqtigooda lacagta yar ka shaqaysta, jaamacaddooda aada ama bajaaj wada, jaamacaddooda aada. Waagaas qofka hadduusan shaqo fiican helayn, Waxa kale oo dhan waxay lahaayeen ceeb.
iska lahan weynaa waxyaalaha hadda hoose.
Macnaha wuxuu iska fadhin jiray inuu banooni ciyaaro oo maaragtay.
Iska
Wadankana waxaa ka jirta baahi xun oo dadku shilin ma hayn. Magaalada inteeda waxaa lagu mari jiray lug. Maaragtay bajaajtan doolar ku raac, doolar kusoo raacdaan ma jirin. Maaragtay saasay tahay dadku maaragtay dabcan intan waa ka caafimaad, waa dad maanta o dhan socda moogtahay. Lacag la'aanta jirtana waxaan arki jirnay marmar ciyaalka xaafaddana ka sheekeyn jiray. Kasoo qaadoo kale xabadda sigaarka ah oo la daaro, qofka uu daarto markuu isgoyska Sooba taagan yahay oo kale, si la iskugu dhidhiibayo waxaa lagu damiyaa Kaaraan oo kale si u sii socoto, sababtoo ah maba la gadan karaba. Marka ii dhiib midaa lasii lugeynaya, mid kale ii dhiib lasii lugeynaya, xaafad shanaaday tegeysaa macnaha. Ma fahamtay? Marka xilligaas saasay magaaladu ahayd. Banooniga aad loo daawan jiray, waana la ciyaari jiray, inkastoo banooniyaasha maarata qaar aan lahayn, internet ma jirin. Marka waa adkayd in waxaan xasuustaa Soomaaliya hadda kahor waxaa ciyaaraya iyo Cameroon aan maleyna inay tahay. Natiijada ciyaartaas BBC da 3 sac soo galaysan ka sugeyna, meel aan u raadino ma aqoon.
Aad iyo aad.
Idaacad laga daawado ma lahan, raadi kale oo kuu sheegayo ma lahan, ilaa internet ma lahan. BBC dan ka sugeynay.
BBC baa aad
3 sac markay soo gashay ay noo sheegtay in saddexna kaga badiyay.
Aad iyo aad.